In Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsano.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan halkan ku qaban doonaa casharo aan u bixinayno taxanaha magacyada Ilaahay ee 99-ka ah, oo aan ka hormarinayno dhowr cashar oo aan u bixinayno casharo horedhac ah oo u noqon doona saldhig iyo asaas si hadhow loo fahmo loona weeleeyo marka aan rabno inaan sharaxno magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay in faham guud laga helo waa maxay magaca Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga uunka oo dhan isagaa abuuray. Maadaama uu uunka isagaa abuuray, waxaa waajib ku ah intii uu abuuray inay asaga yaqaanaan oo ay magaciisa yaqaanaan oo ay magacyadiisa yaqaanaan oo ay tilmaamihiisa yaqaanaan. Sidaa darteedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad rabaa inaad barato oo ogaato laa ilaaha ila Allah. Waxyaabaha aada baranayso ayay ka bilaabanaysaa. Waxaase aada baranaysa marka waa xaq lagugu leeyahay. Ilaaha ku irsaaqay ee ku abuuray ee koonka ku keenay wuxuu xaq kugu leeyahay inaad garanaysid. Si aad u gaartid marka towxiid oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad keligiis caabuddo, keligiisna aada cibaadada u gaar yeesho, waxaa laga rabaa marka koowaad inaad Ilaahay garanayso. Ilaahay inaad garanayso waxaa loola jeedaa inaad hubto garashada Ilaahay aada u leedahay, rumaynta aada rumaynaysana inay dhabkaa tahay oo ay qalbigaaga ku jirto, maskaxdaaduna inay aqbalsan tahay, taasoo ka dhalanaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis u aqoonsan tahay inuu isagu sharafta leeyahay, inuu isagu jiritaankaaga sabab u yahay. Marka dambena waxaa lagaa rabaa, haddii aadan islaamnimo ku dhalanin, inaad ku dhawaaqdo qiritaanka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Haddiise islaamnimo aad ku dhalatay, waaba waxaad mar walba taqaanid oo aad ku dhawaaqaysid. Culimmada salafku marka ay fasirayeen aayadda qur-aanka wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, waxay ku fasireen cibaadadaasu inay ka bilaabato aqoon inaad Ilaahay u lahaato. Haddii aadan Ilaahay aqoonin, sidee baad u caabudaysaa? Sidee baad towxiidkiisa aada ugu dhigaysaa mid barax tiran oo aad keligiis ku caabuddo? Culimmada mu'arikhiinta oo kala duwan, xataa qaar aan muslimiin ahayn, marka ay dunida ku wareegeen waxay yidhaahdeen: waxaanu aragnay magaalooyin aanan u dhisnayn derbiyo waardiyeya waa aragnay, magaalooyin aan iskoola lahayn waan aragnay, magaalooyin boqorrada xukumaa aysan guryo waaweyn oo qurxan deganeyn waan aragnay, laakiin maana arag magaalo aysan ku dhex oolin goob Ilaahay lagu caabudo. Magaalo kastoon tagnay waxyaabo badan oo aan ka weynaynay way jirtay, laakiin magaalooyinka inta badan waxaan ku arkaynay goob la leeyahay goobtan Ilaahay baa lagu caabudaa. Sidaa darteed Ilaahay caabudaadiisu waa wax khalqiga intiisa badan ay wada ogol yihiin, diiman kala duwan iyo siyaabo kala duwan hadday rabaan ha u caabudaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ereyga Allah qur-aankiisa aad buu ugu soo arooray, ilaa culammada qaarkood ay dhahayn 2000 oo jeer ka badan buu qur-aanka ku jiraa, oo mar Ilaahay tilmaantiisa la sheegayo, mar magaciisa la sheegayo, marna ficilkiisa la sheegayo. Waxaa kaloo garab socota Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxyaabaha uu dadka ku dhiirigeliyey waxaa ka mid ah inay isaga bartaan oo jiritaankiisa bartaan oo ay magacyadiisa bartaan. Ilaahay qur-aankiisa aayado ka badan 30 buu ku dhiirigelinayaa dadka inay bartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: iclamuu ana Allaha casiizun xakiim, waclamuu ana Allaha ghaniyun xamiid, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Aayadahaas oo dhan waxay ku tusinayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegayo inaan Ilaahay baranno oo aan magaciisana baranno. Aayadda la yidhaahdo aayadda ugu weyn qur-aanka, acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim, oo aayatulkursiga ah, kulligeed ama inteeda badani waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ama magaciisa ama sifadiisa.
Ilaa culammada qaarkood markay aayaddaa fasirayaan ay aada ugu xeel dheeraadaan oo ay dhahaan aayaddaasu kelmad walba ama jumlad walba keligeed bay u istaagi kartaa haddaad kulligeed wada akhriso. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Mid walba waxay ku tusinaysaa magac uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay ama sifo uu Ilaahay leeyahay oo ku dhammaanaysa wahuwa alcaliyu alcadiim. Suuradda la yidhaahdo waa suuradda Qur-aanka ugu weyn, waa suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa markaa akhriso waxaad ugu tegaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Qur-aanka waxaa jirta suurad la yidhaahdo thuluth alqur'aan, oo ah Qur-aanka markii saddex loo qeybiya mid ka mida waayo. Iyadana magacaas iyo maamuuskaas iyo tilmaantaa waxay ku heshay ina Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaantiisa iyo sifooyinkiisa iyo magacyadiisa ay kuu sheegtay. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sidaa darteed culammadu waxay leeyihiin sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa isugu sheegay kitaab kale oo uu isugu sheegay ma jiro. Qur-aankana markaad u fiirsato magacyada Ilaahay markuu ka hadlayo laba dariiquu maraa. Dariiqo uu si guud uga hadlayo, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, oo si guud lagu leeyahay Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, magacyadaas Ilaahay ku bari. Ama mararka qaar si toosa buu magacii u aadayaa, wahuwa alghafuuru alwaduud inahu huwa altawaabu Alraxiim, oo la rabo inay dhegtaada iyo maskaxdaada ay gasho magacaa tooskaa uu Ilaahay leeyahay. Culammada muslimiintu waxay sheegeen siyaabo kala duwan inay Qur-aanka ugu soo aroortay magaca Ilaahay. Mar in si toosaba magaca loogu sheegay oo ay xisaab ahaan ku qiyaasayaan ilaa 55 jeer in Qur-aanka magaca toos loogu sheegay. Mararka qaarna waxay yidhaahdeen waxaa lagu xusay iyadoo muujinaysa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, ama sifo Ilaahay ku muujinaysa, ama ficil Ilaahay subxaana wa tacaala ku muujinaysa, mathalan inahu ghafuurun shakuur, ama wallahu yaqbidu wayabsut. Yacni markaasa laga soo saarayaa magaca oo ah alqaabidu walbaasit. Waxay kaloo culimmadu sheegaan inay jiraan magacyo aan Qur-aanka kusoo aroorin, laakiin axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kusoo aroortay oo magacyo fara badan ah, oo alwaajid, almaajid, almuqadim ay ka mid yihiin. Sidaa darteed magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa lagu sheegay ama nusuustiisa lagu sheegay waa tirada ugu yar ee aan haysanno magacyada aan garanayno, laakiin magacyada Ilaahay intaas mar walba way ka badan yihiin. Magacyada Ilaahayna waxay u qaybsamaan kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaantiisa ah oo sifa asaga toos u tilmaamaysa ah, sida alxayu, alcaliimu, alsamiicu, alqawiyu, alcasiiz, ama sifooyin mashii'adiisa ka waramaya oo mararka qaarna uu wuxuu rabo kugu siinayo ama uusan kugu siinaynin, sida sifooyinka alrasaaq, altawaab, alcafuw, ama sifooyin Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa sheegaya oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ceeb ka salin yahay tilmaamihiisa wanaagsan ee ammaanta u noqonaya sheegaya, ee nasaahadiisa sheegaya, sida alquduus, assalaam, assubuux. Saa darteed waxaa kaloo jira magacyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyaho wax kastoo ammaanaba ay ku hoos jiraan, sida magaca almajiid, alsamad, alcadiim. Waa magac wax kasta ay ku wada jiraan, ama sifo ah ama tilmaana ama waxa Ilaahay ammaanayo dhanba laga wada helayo. Sidaa darteed Ilaahay addoommadiisa wuxuu aada iyo aada ugu dhiirigeliyaa inay ku caabudaan kuna baryaan ayna bartaan magacyadaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Watawakal cala alcasiiz Alraxiim, alam yaclam biana Allaha yaraa, iclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Maxaas oo dhan waxay ku tusinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo jiritaankiisa iyo barashada magaciisu ay isku hanaan ku socdaan, qofka muslimkaana la rabo inuu si fiican u dhigto. Magacyada Ilaahay waxay leeyihiin waxyaabo u gaar ah, waxayna leeyihiin tiro, waxay kaloo leeyihiin lafdi xadiis Nabiga caleyh salaatu wasalaam kusoo arooray oo la yidhaahdo man axsaaha. Saddexdaas jumladood marka culammada muslimiinta markay aada u darseen waxay leeyihiin waxyaabaha Ilaahay magacyadiisa ay khusuusiga u yihiin waxaa ka mid ah waxay culammadu ku sheegaan waxa la yidhaahdo tawqiifi. Yacni waxaa weeye magacii Ilaahay laga sheegay oo Qur-aankiisa ku sheegay ama sunnadu ku sheegay unbay ku eg tahay. Adiga awood uma lahaanaysid inaad inta meel fadhiisato aad magac soo alifato oo aad magac samayso. Sidaa darteed magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad nas daliil ah oo aad ka soo aroorinaysid aada u haysato. Culimmada muslimiinta qaar ka mid oo mucaasiriintii dhowaa ahaa oo Sheekh Xasan Albanna uu ka mid yahay waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala looguma magacaabi karo magacyada mucaasirka ah. Muhandisul kown, Ilaahay asagaa dhulka injineeriye ma oran kartid.
Magaca nas ku soo arooray ama aayad sheegaysa ama xadiis sheegayo ma ahan. Sidoo kale waxay leeyihiin khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha u gaarkaa magaca Ilaahay in aanan magac shar tilmaamaya oo asalkiisa shar ka imaanayo aanan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sifayn karin, oo aadan oran karin Ilaahay waa shadiidulciqaab ama aadan dhihi karin Ilaahay waa sariiculxisaab. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim." Oo ayadda kaaga muuqato tilmaantii wanaagsanaydna toos buu u sheegay: "Annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifada ka dhalanaysa, haddii wax shar ay ka dhalanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala toos looguma tilmaami karo ama loogama dhigi karo magac. Waxaa jira magacyo uu Ilaahay subxaana wa tacaala la gaar yahay oo uu keligii leeyahay. Waxaa ka mid ah Alraxmaan. Waxaa jira magacyo lala wadaagi karo oo khalqigiisu ay la wadaagi karaan isagoo si kale iyo sifo kale leh, oo ay ka mid tahay Assamiic. Waxaa jira waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khalqigiisu ay xagga sifada mararka qaar ay si uun u wadaagi karaan, laakiin ay kala duwan tahay meeshay ka imaanayaan. Waxaa ka mid ah Almuntaqim ama aargute. Waxay dhahaan khalqigu marka uu sameynaya aargudashada wuxuu ka imaanayaa nacayb, wuxuu ka imaanayaa karaahiyo, wuxuuna ka imaanayaa dan shakhsiya uu leeyahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka keenayaa cadaalad inuu sameynayo. Sidaa darteed magaca Ilaahay wuxuu ku dhegan yahay mararka qaar maskaxdaadu meesha ay u diyaarsan tahay marka ay maqasho waxa kusoo dhacaya. Maxaa ka mid ah? Haddaa Allah maqasho, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa kugu soo dhacaya. Haddaa maqasho Alwaaxid, waxaa kugu soo dhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keligiis yahay. Saa darteed waxyaabaha jiritaanka Ilaahay ku barayay ka mid tahay markaad Alwaaxid maqasho, Ilaahay baad xasuusanaysaa oo maskaxdaada ay kusoo dhacaysaa. Saa darteed magac kasta oo wanaagsan oo qurxan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantiisaad ka baran doontaa, tilmaantiisa wanaagsan baad ka baran doontaa, magaciisa wanaagsan baad ka baranaysaa. Waxay kaloo culummadu ka hadleen tiradan la yidhi 99-ku maxay tahay? Waayo Qur-aanka magacyo Ilaahay subxaana wa tacaala fara badan baa kusoo aruuray, oo culummada qaar markay findhicileen oo istiqaaqaadkeedii aadeen oo ay aruuriyeen, qaarkood ilaa 120 magac bay gaarsiiyeen. Xadiiska Nabiga caleyh salaatu wasalaam kasoo arooray ee dhahaya "Ina lilahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna", culummada qaarkood waxay ku fasireen inay tahay 99-kan haddii aad barato oo aad xifdiso oo aad weelayso inaad janno ku gelayso. Marka culummadu waxay yidhahdeen waxay la mid tahay sidii adigoo dhahay hebel wuxuu haystaa 1000 dirham ama $1000, haddii lacagta maanta jirta aan isticmaalno, $1000 buu haystaa, 1000-kaa doolarna wuxuu ugu talagalay sadaqo. Macnaheedu maaha inuusan xoolo kala haysanin. Waxayna culimmada u daliishanayaan xadiiskii ducadii ku jirtay: "Asaluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka waanzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik", oo caddaynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa inaan lasoo koobi karin, tilmaamihiisana aan lasoo koobi karin, laakiin loogu talagalay magacyo lambarkan 99-ka la sheegay ama magacyada Ilaahay oo la sheegay in adiga aada Ilaahay ku tuugto ood ku barido. Sidaa darteed culimmadu waxay leeyihiin markaad Qur-aanka lambar ku aragto ama xadiiska lambar ku aragto, mararka qaar waa tawqiifi. Waxaa la yidhahdaa zabaniya inay 19 yihiin, maxaa laga wadaa? Ma naqaano. Albaabada jahanamada waxaa la yidhi waa 7, ma naqaano waxay tahay. Salaada waa la ratibay 2, 3, 4, 4. Sababta loola jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya. Sidaa darteed culimmadu waxay leeyihiin kelmadda la yidhaahdo axsaaha waxaa loola jeedaa inaad lafdigeeda fahamto, tiradeeda fahamto, macnaheeda fahamto, Ilaahayna aada ku barido. Culimmada sidaa tafsiirkaas u sheegtay waxaa ka mid ah Ibnu Qayim Aljawsiya oo sheegay maraatibtaa saddexda ah, oo ah inaad magaca Ilaahay tiro ahaan u taqaano, lafdi ahaan u taqaano, waxay ku tusinayaan taqaano, fahamkeeda taqaano, kabacdina aad Ilaahay ku barido. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa qof kasta oo muslima inuu la yimaado aqoon uu u leeyahay magacyada Ilaahay, oo magacyadaasna uu Alla ku baryo, mar walbana baahidiisa midda ka dhalanayso uu Ilaahay ku baryo. Haddaa faqiir tahay, inaad Ilaahay ku barido Alghanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani, inaad magaca Khani Ilaahay ku barido. Haddaad u baahan tahay karam iyo in lagu sharfo iyo in deeqsi aad noqoto iyo in xoolaha lagu furo, haddaad rabto in Ilaahay Wahaab uu ku deeqsiiyo oo kuu deeqtoomo, hadba baahidaada magaca u dhow inaad ku barido. Sidaa darteed culimmada muslimiintu magacyada Ilaahay kutubo aada u fara badan bay ka qoreen. Inta aniga shakhsiyan aan arkay ee aan liisgareeyey culimmadii taariikhda Islaamka oo aan magac ahaan u qoray oo liisgareeyey, 154 kitaab bay ka badan yihiin.
Waxay ku tusinaysaa marka intaas haddaan aniga arkay inay inta kale boqolaal kitaab ay jiraan oo culummada muslimiintu ay ka qoreen. Intaasna waxay kusoo koomaysaa qofka muslimka ah muhiimadda ay u leedahay inuu barto magaca Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaahay, oo hadhow la rabo inay kuu noqoto dhaqan jiritaankaaga iyo shakhsiyadaada qeyb ka noqda. Wallahu tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Rabbiba Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.